الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Runtii maantay xafladan aadkii aadka u qiimiga badan ee lagu weyneynayo majaalista cilmiga ah, dowraadka fiqhiga ah, inaynu kasoo qayb galno waxay noo tahay sharaf. Bidaayatan waxaan u mahadcelinaynaa fadiilatu Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadnaqiisa kadib, waxaanu mahadcelinaynaa fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Macalim Daawuud oo dowrooyinkan aadkiyo aadka looga faa'iiday qabanqaabiyey oo ka taabageliyay waddanka. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ku daro asaga iyo dhammaan asxaabta iyo dhallinyarada la shaqaynaysay. Runtii waxaa aada loo dhihi jiray muddo fara badan culumtii iyo duruustii cilmiga ahayd ee masaajiddu way soo yaraatay, oo sida macaahidii iyo jaamicaadkii ay usoo baxeen masaajidii waa laga haajiray oo waa lagu tukada, waa la iska xiraa baa la dhihi jiray. Laakiin baryahan dambe, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala wabijuhuudi almashaayikh, waxaa soo noolaatay duruustii masaajid oo cilmiga ahayd oo asaaska u ahayd cilmiga barashadiisa. Xalaqaadkii baa la soo nooleeyey. Dowraadkan sida sahlan looga faa'iidaysto oo waqti yar qaadanaya sabab bay u noqdeen in cilmigii masaajidii ay soo noolaadaan iyo xalaqaadkii. Cilmiguna, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay juhdi fara badan in la geliyo iyo sabir, maxaa yeele waa shay qaali ah, sahal lagu heli maya. Marka "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin" waatuu dhihi jiray tacliim almutacalimku: dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaani. Marka cilmigu in dowro yar inta la qaato oo take away ah oo fudud, wajba sariica ah, lagu kala tago laguma itqaaninayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in loo fariisto oo silsilo taxana ah la qaato oo la mudaaraseeyo, la mudaakareeyo oo la akhriyo. Sidaas ayuu ku sugnaanaya. Qof kastoo marka dowladan iyo dowlaadka la midkaa soo xaadira waxaa laga rabaa intaa inuusan uga harina sii itqaaniyo. Oo nabigu waatuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Inuu sugo ayaa Ilahi subxana wa tacala jeclay qofku hadduu wax sameynayo. Cilmigu marka tadqiiq iyo itqaan buu u baahan yahay. Intaa ayaan looga harin. Dowraan qaatay oo manhaajkii baan qaatay ama manhaj baan qaatay keli ama nagu filnaanayso. Midda labaad, cilmigu wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, cibaadadii in lagu daro. Nuurkiisa wuxuu ku xasilayaa cilmiga cibaado in lagu daro. Imaamu Shaafici raximahullah oo dowladan fiqigiisa lagu diraaseynayay, waxay sheegayaan ragga u tarjama inuu Ramadaanka marka lagu jiro hameenkii markuu tahajudayo oo qur-aanka akhrinayo, uu qur-aanka markuu akhrinayo waxaa soo maraysa aayad ay ku jirta masaa'il fiqi ah, istinbaad fiqi ah. Marka intuu salaada markuu ka baxo shito faynuusta ayuu waxaa leeyahay baabka ay ku jirto aayaddaas fiqiga istinbaadkaas ayuu gelin jiray. Markaasuu tadamiyo haddana mar labaad salaadiisa ku noqon jiray. Wahaakadaa miraaran u samayn jiray. Waxay ku tusinaysaa cilmigu qiimaha uu lahaa iyo cibaadada su isugu waday. Imaamka hadda kitaabkiisa la khatimay, Imaam Zakariya Alansaari, waxay sheegaan dadka u tarjumay inuu faqri iyo duruuf ku soo koray oo cilmiga isagoo weyn u dalbay weliba. Oo waxay sheegaan maalin inuu qamiis ama cabaayad ama tirada mashlax meel yaalla intuu qaatay in la yidhi: "Iska dhig mashlaxan, qofaan sheikhulislaam ahayn ma qaate." Oo inta dadaal bixiyey uu sheikhulislaam gaaray oo fanni walba wax ku qoray. Yacni cajaa'ibta waxaa ah kitaabadiisa markaa aragto, funuuntii islaamka fanni uusan wax ka qorin ma jirto. Bal ninka taxqiijiyey kitaabkiisa Buluuq Larab fi Sharxi Shuduuri Dahab wuxuu tirinayaa akthar min 73 kitaaban inuu qoray, oo kitaabo aada iyo aada u nacfi badan ah. Yakfiihi faqran, waxaana ku filanba inuu tilmiidkiisii ahaa Cumdat lmadhab Ashaafici Ibnu Xajar Alhaytami yarihii ka dambeeyey silsiladaas, sheekhiisiina uu ahaa. Sidoo kale talaamidiisa waxaa ka mid ah Imaam Suyuuti, sheekhiisiina uu ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah. Marka ku dayasho ayuu noo mudan yahay in lagu daydo oo sabirkii ay u safreen cilmiga loo safro. Heer wuxuu gaaray baa la yidhahdaa qaadi intuu noqday adduunyada lagu raadinayo uu diidayay. Ilahay cilmiga ayuu saa kor ugu yeelay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa hanugu anfaco. Dowladan iyo intii kasoo shaqaysana Ilahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Annagana kuwii ka faa'iidaysta oo ku nacfista Allah naga dhigo. Dalabatulcilmigana waxaa laga rabaa inaysan intaa ku istaajine, shiikhu hadduu u khatimay oo ijaazo ku siiyey, inay halkaa kasii wadaan mas-uuliyadda inay faafiyaan cilmiga baa sii fuusha iyagana, marka halkaa ha kasii wadaan. Hada aakhiruhu, wasala allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina.